Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska nidaamka maaliyadeed iyo shuruucda ee PFM-ka, oo ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa ujeedadoodu ahayd mid lagu baahinayay xeerka qandaraasyada qaranka, xeer nomber 82/2018. Waxaana ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddida qandaraasyada qaranka, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday laamaha dowladda iyo ganacsato lagu casuumay. Waxaana faahfaahin lagaga bixiyey xeerka qandaraasyada qaranka Somaliland oo dhowaan cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen baarlamaanka Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa ka hadlay munaasabadaasi, islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey faa'iidada xeerarku ay u leeyihiin qaranka iyo bulshada. Waxaa kale uu ka hadlay muhiimadda oo u leeyahay qaranka xeerka qandaraasyada qaranka Somaliland, islamarkaana waxa uu wasiirku fariin u diray hay-adaha caalamiga ah iyo wadamada qaaraanbixiyayaasha, isaga oo sheegay inay Somaliland ay dhammaystirtay shuruucdihii iyo nidaamyadii caalamiga ah ee looga baahnaa.
Waxyaabaha haddaan ka eego dhinaca dhaqaalaha, maxaynu ka faa'iideynaa? Horta waxaynu ka faa'iideynaa oy koowaad waa fairness of resource distribution, in si siman dadka oo dhan oo ay ga qayb qaataan khayraadkii ummadda, min bari, min galbeed iyo waqooyi ilaa koonfur, si siman dadkii uu gaadho. Waxaa ka mid ah dowladdu markay wax iibsanayso ama ay bixinayso qandaraas, iyaduna marka loo tartamo kuwa ugu wanaagsan ay hesho. Wuxuu korinaya qandaraasyada dowladda iyo tartanka loo siman yahay baa korinaya. Intaasi markay dhacdo, dowladdana cashuurteedu way kordhaysaa. Arrimahani waxay kordhiyaan oo kale transparent, inay waxaynu noqdaan wax bannaan yaala oo cid waliba arki karto, oo xisaab xidh saxa leh, oo loo tartamayo, oo maxaan ku dhahay kii laga helay iyo kii helay labaduba iyagoo faraxsan ay ka wada baxayaan. Darteed waxaan cod dheer ku codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dhammaan inay maraan nidaamka.
Waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ku saabsan xeerka qandaraasyada qaranka Somaliland.
In adduunyadu macaamil inala samayso amaba waxaa dhexdeenna yaallaa aanu dhumin ama gacmo gaara aanu ku ururin iyuu xeerkani dawo ka yahay. Marka waddankaaga wax lagaa weydiiye, lagu yidhahdo dalka aad ii wadaa markaad investment ama maalgelin u raadinayso, marka xeerkani wuxuu inaga caawinayaa isdhexgalka aynu la yeelanayno bulshada caalamka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Ibraahim Ismaaciil oo ka socday rugta ganacsiga Somaliland iyo Doctor Cismaan oo ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland, oo hoga tusaalay faa'iidada uu leeyahay xeerka qandaraasyada qaranka Somaliland. Maxamed Diiriye Xeyd oo ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay siyaabaha ay u soo xushaan guddida qandaraasyada qaranku qandaraas qaatayaasha Somaliland iyo muhiimadda uu leeyahay xeerka qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaanu gallay inaanu cid kasta oo aanu tartan u qabanayno aanu ka dhigno tartan daafuran oo qof waliba ka soo qayb galo, oo aanu baahino, oo muddada aanu baahinayno, markaanu baahino sanduuqii wax lagu ridi jiray aanu joojinay, hoolka shaqaalaha aanu geynaa. Example ahaan, Jaamacadda Hargeysa kii u dambeeyey ee aanu qabanay, dhowr iyo 40 kambani oo ganacsato yaryar iyo ganacsato waaweyn isku jirta ayaa kasoo u tartamay. Waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa xeerkaa inaanu ku shaqayno. Waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa transparency, anakoo nin jeclaysi samaynayna inaanu ku waxayno. Idinkana waxaanu iska codsanaya ganacsadaba in xeerkaana lala fuliyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi faahfaahin lagaga bixiyey xeerka qandaraasyada qaranka iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay iyo nidaamka xeerkaasi oo qodobaysan. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.